Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaad nagala socotaan telefishinka STN. Barnaamijkeena hogaankeena kuwa jirna haatan waxaa si toosaan u gudbaynaa qeybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka ayaa barnaamijkan kusoo qaadanaa. Waxaana maanta aan eegi doonaa arrimo badan oo ka taagan dalka ee barnaamijkan ku falanqeyn doona. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socodsiin doono waniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyahana barnaamijka waxaa marti igu ah oo arrimaha ila falanqeyn doono Mr Maxamed Cabdinuur, ku magac dheer Dhayow, isaga qabiir ku takhasusay ka hortaga iyo maareynta ee musiibooyinka ee barnaamijka martigu ah oo arrimaha ila falanqeyn doono. Arrimo badan oo ka taagan dalka ayaa si khaasa barnaamijka aan u falanqeyn doono. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa arrimaha taabanaya dhanka gobolka Waqooyi Bari aan eegi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkeena, Mr Maxamed Cabdinuur Dhayow. Waxaan filaya barnaamijka ugu horreeyay sanadkan 2022 aan sameynayna. Soo dhawow kuleeyahay.
Cabdinuur Alxaaji, saaxib, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Waan ku faraxsanahay in haddana aan kasoo qayb qaata oona ka hadlana xaaladda dalka maanta ka muuqda. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Shukran, aad baad umahadsantay. Sidoo kale waqtigaad siisay inaad barnaamijka aad nagala soo qayb qaato. Haddii aan ku bilowno, haatan waddanka markaad eegto arrimo badan ayaa runtii aad iyo aad ugu taagan, iyadoo arrimaha siyaasadda ay taagan tahay, lakiin waddanka haatan waxaa kusoo cusboonaaday arrimaha ku salaysan hadallada ay siyaasiyiinta ay ujeedinayaan, hadalladaasi oo loo arkay inay yihiin hadallo kicinaya shacabka ama loo yaqaano hate speech. Aad bay waddanka usoo badanayaan siyaasiyiintaasi oo isticmaalaya goobaha dadweyne ay joogaan. Maalmihii lasoo dhaaf waan aragnay siyaasiyiin badan oo arrimahaasi aad uga hadlay. Marka arrintan oo aan la socono inay haatan saameyn ay ku leedahay dalka, iyadoo sanad doorashaan ku jirno, waddanka see u saameyn karta haddaan si eegno ku bilowno?
Cabdinuur, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mashruuc haddaan inaan ka hadal aan rabno waa shay muhiim eh, maadaama waddanka wakti doorasho lagu jiro. Waxa Allahi wixii kacaan kicinaya mase dadweynaha isku diraya mase naceeb keenaya in la iska ilaaliyo waayo. Maxaa yeelay annaga taarikh baan leenahay waddankan. Waan ognahay 2007-dii, 2008 wixii waddankan ka dhacay waan ognahay. Ilaa dagaalo sokeeya ay ka dhacaan, 1500 oo ruux ay ku dhintaan, ilaa 600,000 ay ku barkacaan. Dad ilaa waagan hadda la joogo guryaashoodii aan ku noqonin baa jira, oo sidii ay usoo barkaceen magaaladii ay ku nooleeyeen yaanan ku noqonin. Wadamo kale oo jiraanka, saad ogtahay, Rwanda 94-tii wax ka dhacay waad ogtahay. Haddii oo dib loo sii raacana, wax oo naceeb, hadal naceeb oo siyaasi ka yimid unbaa arrimahaas keenay. Marka maadaama taarikh aan leenahay oo haddana haddee waktiga la waalinayay ba ayaa la joogaa, waxay u eg tahay siyaasiyiinteeni markay microphoneka loo dhiiba mase marka ay media la helhayaan mase dad bulsho badanoo waxaa luqada qalaad lagu yidhaha crowd markay arkaan inay fikradoodii iyo aqligoodii iyo maskaxdoodii baa dhumaa. Marka arrintan intay saameyn weyn ku yeelinaysa nabadgelyada waddanka iyo bulshada nolosheeda waa arrin la ogyahay. Taarikhna waan u leenahay de. Marka waxaa fiican inaan ka cilmi qaadano oon dib waddanka aan loo celinin oo wax alla wixii neceb keenaya in la iska ilaaliyo. Dadweynahana de waxay badanaa fiirsadaan, nasiib darro, siyaasiyiintooda unbay wixii ay ku hadlaan ay qaataan. Waddan oo hadda horumaray oo fikrad ahaan dadweynaha inay meel fadhiistaan, qofku wuxuu ka hadlay gaar u dhig, ra'yi ahaan iyo mabda ahaan anaga maxaan qofkan ku dhisaynaa mase madaxweynaha maxaan ku dooranaynaa le ma nihi. Marka saameyn weyn ay ku yeelanaysa arrinta ayada inay colaad kicisa ayaa laga yaabaa. Allah naga qabto. Marka siyaasiyiinteena iyo dadka weliba influentialka madaxweyne ahaya iyo baarlamaan ahaya iyo baarlamaan hoose ahayaba waa inay aad iyo aad isu ilaaliyaan. Waka.
Okay, markaan sii fiirin siyaasiyiintan hadlaya, waa dad mas-uula oo lasoo doortay. Qaar waxay rabaan inay kuraasooda ay difaacaan. Marka waa dad ayagana taageero leh. Hadallada qaar markay jeediyaan waa hadallo saameyn ku yeelanaya bulshooyinka meesha markay joogaan. Wadankana markaad eegto dadka way isdhex degan yihiin. Waxaad arkaysaa qof kasoo jeeda gobol kale oo gobol kale dega. Hadalla qaar haddii goobta laga sheegay saameyn weyn ay keenaysaa, iyadoon ognahay waxyaabihii waddanka dhacay 2007-dii, 2008-dii. Yaa mas-uuliyad qaadanaya haddii arrimo noocan ay waddanka kusoo laabtaan haddaan sii eegno?
Horta Cabdinuur, waddan waxaan joognaa sharci ku salaysan. Qof kastana hadee kelimadii afkiisa ka soo baxda. Horta warka wuxuu fiican yahay inaasan kaa soo bixin, laakiin haddaa war kaa soo baxay ay tahay oo weliba meel bulsho ay joogto lagu yidhaahda, qofkii arrinta ayada ay kasoo baxday, horta ko waa inaas mas-uuliyaddeeda qaas qaata.
Xibno badan oo dawli ahaayeena iyo dowlad aan ahaynba oo arrimahan inay dabagalaan oo inay wixii neceyb keenaya qofka ku hadla ay ilaaliyaan oo sharciyan wixii tallaabo qofka laga qaada lahay ay qaadaan, horta waa jiraan waddanka. Laakiin waxaan leenahay laamaha ammaanka iyo hay'adaha ku saabsan arrintan waktiga inay shaqeeyaan la rabo waktigan oo kale waay. Waktiga inay arrimaha waddanka ka socda ay la socdaan oo tillaabo ay qaadaan dadka saa oo kale oo u hadlaya, waktigan hadda la joogo waaye. Marka dadka madaxda raadinaya, weliba dadka hadda labada qof oo hadda loo ololeynaya madaxweynimada, waa inay dadka ayaga taageersan iyo dadka weliba ayaga khaas ahaan spokespersons ku eh oo influentialka eh oo bulshada saameyn weyn ku yeelan kara, waa inay wakti kasta ay ka ilaaliyaan arrimaha ayaga eh. Haddii ay dhacdo oo qofka iska waalan saa oo kale u hadlana, ayagana waa inay banaanka u soo baxaan oo dadweynaha iyo waddanka ay u sheegaan inay arrinta iyada ay la qabin, inay muujiyaan waayo. Dowladaha ammaankana dee waa in hadda waan ognahay sitimaankan ilaa laba saddex ruux ayaa kalimooyin cayntaas ku hadashay. Mid waa xildhibaanka senatorka laga soo doortay Linturi oo arrintiisa aad iyo aad ay kacaan weyn ay u kicisay baraha bulshada marka la fiiriyay. Haddana saan ognahay waa arrin oo laamaha ammaanka la yaalla. Midda aan jecelnahay waxaa waaye sharciga inuu shaqeeya. Laamaha ammaanka waa inay shaqeeyaan. Dadweynahana haddee ayna u raacin qofka oo kale oo qaladaadka oo kale ku hadlaya ayna u raacin. Tan kale, Cabdinuur, oo Kenya waa waddan qof kasta as xor u lehay meeshii rab inaas dega. Maanta meeshan waxaa lagu tilmaamaya hebel iyo qoys fulan mis qabiil fulan. Ma ahin oo waddanka waa xor loo yahay in meelkaas la dega. Waana la isku wada dhex jiraa dee. Maadaama la isku wada dhex jiro oo in ammaan la iskula noqdo aan rabno, oo 92-dii, 97-dii ilaa 2007-kii, haddana saad ogtahay Londiani haddana post election violence ugu weynay 2007 ay dhacday. Waa inay dadka siyaasiyiinta iyo dadka madaxda mas'uuliyadda ay qaataan. Jaraa'idka iyo mediaha aanba dhahay qeyb weyn ay ka qaadan karaan. Ayaga naftooda dadkii arrintan damin kara mase bombonin kara waa ayaga. Waa inay dad loo arkaa dhinaca ay u janjeerin oo qof kasta, xisbi kasta markuu ahaada, haddii qalalaad caynta ay dhacaan ay ka wada mid noqdaan oo warkii haddii war oo maanta bulshada in loo faafiyo ayna ahayn munasab aynu ahayn ay ka hor istaagaan. Ma ahina ay si xoog leh ay u soo baxaan oo ay arrinta naftooda, arrinta iyada naftooda ay condemnation ay ka wada bixiyaan.
Si fiican.
Bulshada qeybaheeda duwan, sida culummada iyo masaajidada, kaniisadaha iyo odayaasha iyo hataa dhalinyarada, ayaga naftooda waa inay arrintan fikradooda ka dhiibtaan. Marka haddii saa la yeelay, waxay noqonaysaa dad yaroo minority inay dadka naceebkooda ay noqdaan. Dadkaasina waa si fiican baa ayaa loo ogaan karaa. Waa ka.
Gartay. Waxaad ka hadashay doorka warbaahinta in runtii kaalin weyn uu ka qaadan karo, laakiin warbaahinta markaad fiiriso waxay leeyihiin sharciyo, waxyaala qaar xitaa ma soo gudbiyaan dhanka telefishinada ama dhanka raadiyaha lagama soo gudbiyo. Laakiin baryahan adduunka waxaa aad u qabsaday baraha bulshada oo aan la xakameyn karin, waayo laga yaaba dadka wariyaasha markay isticmaalaan baraha bulshada inay aad ugu fiirsadaan, waayo qofka wariyaha shuruucda warbaahinta ilaalinaysa, laakiin dadka kale oo caadiga shacabka waxaad arkaysa in wixii laska soo dhigaya dhanka baraha bulshada, waxayna saameyn weyn ay ku yeelan kartaa bulshada. Balaan fiirina arrintan baraha bulshada iyo hadallada naceebka sida loo hortegi kara haddaan eegno.
Cabdinuur, waa runta oo baraha bulshada, weliba bloggerska, dadka iska youtuberska, waa dad uma fikradu ay tahay like iyo saar oo sidii popular ay ku noqon lahaayeen.
Si fiican.
Laakiin waa inay ogaadaan ayaga naftooda inaad sharci qaban karaan. Waddanka sharcigaa jira. Sharci hadda oo mainstream media iyo baraha bulshada u kale eh ma jirta. Laakiin monitoringki ayaan jirin, dabagalkii ayaan jirin. Marka waqtigan kore waxaa la rabaa laamihii ammaanka iyo laamihii arrimaha ku saabsanaa inay hype yara sameeyaan oo monitoring sidii caadiga ahayd ayna ahaanin oo ay aada loo dabagala. Marka haddii monitoringki social media ay jirin, Qof kasta Twitter, Instagram, Facebook wuxuu raba ayuu isku soo qori karaa. Waad og tahay waxyaalaha ugu weynaya oo 2007 electionski, post election violence keenay waxay ahayd waxyaalaha FM radios laga dhahay. Vernacular FM radios wax laga dhahay bay ahayd. Intaasoo vernacular station baa dadka kacaan gelinayeen oo hadallo naceeb, maxaa la dhahdaa, ku hadlayeen. Marka Communication Commissionkii iyo NCIC, National Cohesion and Integration Commissionkii, iyo DCI-gii iyo siyaasadii laamihii kale ammaanka waa inay regulation sameeyaan. Qofka bloggerga mase qofka youtuberga asana waa inuu ogaado de waqti ay ahaataba in lagula xisaabtami doono.
Si fiican.
Oo na ahayn yani waxaan aan meesha soo geli oo naceebka ee mase ummadda kala geynaya kaale aniga aan ku helay magac kale ma ahayn. Damage allahi damageki meesha iyada ka imaada. Qofka asagana hadee lug buu ku leeyahay. Marka waxay ila tahay dowladda hataa wax kale iska dhaafo, waxaa la hire gareyn karaa third party.
Si fiican.
Dadkan opinion polls iyo waxa sameeya, media monitoring aad bay u sameeyaan. Waan ogahay waqti ay 2010 berigi Rift Valley fever iyo wixii hay'ada saa oo kale wax sameynaya jirta. Marka haddii ay awoodooda ayna ekeen inay social mediaga ay si fiican ay u gaaraan mase ay xakameeyaan, waxaa la hire gareyn karaa mase waxaa yani qandaraas la siin karaa hay'ad saa oo kale oo arrintan u soo gudbisa laamaha ammaanka. Marka waa un monitoring iyo monitoring iyo monitoring iyo qof allahi qofkii arrimahan ku lug leh oo xil iska saara, oo ayagana xil iska saara, oo shaksi ahaan xil iska saara unbay ayadana ay ku xiran tahay. Waa ka.
Gartay. Haddii aan sii fiirno, waxaa jirta laan dhamaalo oo dowladda la yirahdo NCIC, guddigaas dhexgalka iyo mideynta shacabka. Guddigan dad badan Kenyaanka waxay ku eedeeyeen inuusan wax shaqaa ka haynin. Markaan sii fiirno dalka hadda, markay arrintan ay soo baxday, hadalkii arrintii Linturi markay soo baxday, waxaa baraha bulshada aada u qabsaday muuqaalo hore oo siyaasiyiin kale ay ujeedeen, siyaasiyiintani oo siyaasiyiin xulufo leh madaxweynaha iyo Raila Odinga. Marka Kenyaanka waxay leeyihiin, say ku dhacday in NCIC laantan dowladda inay sharciga hal dhinac ay u isticmaasho, oo ah in ragga qaar la xiro oo xulufo la madaxweyne ku-xigeenka, oo laga tago raggii xulufada la ahaa madaxweynaha iyo Raila Odinga? Haddaan dhahna arrintaa, ma la is dhihi kara inay saameyn ay keeni karto?
Cabdinuur, saad og tahay, 2007 election marka post election violence markuu dhacay oo arrintii lagu kala tagay oo wadankii lagu dhammaaday, caalamka ayaa na soo dhex galay. Waxyaalaha recommendation oo Kofi Annan iyo teamkiisa ay sameeyeen waxay ahayd Agenda four commissions. Afar commission oo Agenda fourgii dabagala. Maxaa yeele waxyaalaha laga cabaaday waxay ahayd, yani waxaa jiri dulmi oo waqti badan waddanka soo jiri. Arrimo dhul ku saabsan baa laga hadlay. Arrimo xaduud ku saabsan baa laga hadlay. Arrimo oo muddo inay kala tagtay oo la isku soo celinayo ayaa laga hadlay. Marka afar commission baa ayaa la sameeyey, saad og tahay. Guddiga garsoorka iyo dib u heshiisiinta, TJRC, mid baa iyada waqtigeeda dhamaaday. National Cohesion and Integration Commission kan, IEBC ga, guddiga doorashada oo weliba dib hayn loo sameeyey oo boundaries haddana lagu daray. Commissionada sameeyey kuwa bay ahaayeen. Marka waa nasiib darrade, caalankii hadduu noo yimid oon ogaanay annaga dad ahaan inaan kala fognahay oo ummadda in laisu wada keena oo ay wada hadasha la rabay. Guddi idaala la sameeyey. Guddigiisaan ogay Francis Ole Kaparo waa chairman u ahaan jiray, haddana chairman kale ayaa jira. Waa guddi idaalo secretariat laho, budget laho, dhaqaale leh waayo. Laakiin dhabti guddigii sidii la rabay shaqada uma qaban hayo. Tan kaloo sheegaysana dee internetka wax miilooba. Kenyaankan hadee waa dad aad aad arrinta iyada aad ugu takhasusay.
Si fiican.
Marka guddigu waa inuu noqdo seef labada, sharcigana waa sidii sharciga oo kale aad sheegaa, seefta labada dhinac inay ka goyso waayo. Musbeenada markay hore socoto way jirtaa, markay gadaal u socotona waa jirtaa dee. Marka haddii guddi madax bannaan oo guddi looga talagalay ina, maxaa la yidhahdaa, Kenyaanka isu keena loo arka, ani ma lihi ilaa hadda wax caddayn ma hayna, laakiin loo arka inaan sharcigii ayaga naftooda ay jibinahayaan, mase sharciga sidii laga rabay ayna u aan looga dhaqanaynin, mase qofkii inaan sharcigaas xakameey la rabay ayna tallaabo ka qaadaynin, mase ayaga naftooda shaqada ay ka soo baxaynin, marka waa nasiib daro waaye. Guddiga asiga waxaa la rabay guddiga maanta waddanka kala tagay 2007 ilaa hadda isu keeni lahay.
Nasiib darrada anagana haysto waxa waye guddigaa la sameeyaa. Dad baa mishaarad iyo dhaqaale weyn ku qaata. Xafiisyahooda Nairobi ay fadhiyaan. Laakiin dhulkii wax ka soo dhexaya kama warhayn.
Kama warhayn.
Waxaa hataa lii baraya countiyada waxay leeyihiin laamo ayaga ku xiriira oo warkaa oo kale iyo arrimihii cohesionkii iyo dadkii isu keentii ammaankii inay ka shaqeeyaan. Waad ogtahay xuduudkan Marsabit iyo Isiolo iyo Wajeer dhib badan waqti badan ka taagnay.
Runtii.
Waad ogtahay Baringo iyo West Pokot dad badan baa hadda ayaa ku dhamaaday. Almost three afar sano ayaa ay dagaalo ay ka socdaan. Waad ogtahay Laikipia waxay ka dhacay 3 bilood hadda la soo dhaafay iyo 4 bilood waxay ahaataba. Marka in wadankii weli colaada qabyaalaad ay jirta oo guddigii inaas hordhig noqdo oo arrimahan soo xakameeya oo arrimahan meeshii ay haddii dhul la isku haysta dhulkii as xaliyay, haddii xuduud la isku haysta xuduudkii la xaliyay, haddii daaq la isku haysta daaqi la xaliyay. Traditional yani siday dhaqankaan jirtay ummaddu waa isku socon jirtay de. Daaq hadday tahay iyo degaan hadday tahay iyo ganacsi hadday tahay waa la isku socon jiray. Odayaashii horena dee aad bay arrintayda shaqo weyn ay u qaban jireen. Marka guddiga oo kale waxaa lala rabaa inaas mechanismkan traditionkaas la wada shaqeeya, odayaashii countiyaalka jooga lala shaqeeyo, culamada lala shaqeeyo, yani bulshada qayb kastoo ay ka mid tahay lala shaqeeyo, se colaado qabyaalaad loo xakameeyo. Marka waa run sida Kenyaanka ay sheegayeen, guddiga aad buu u gaabay. Waktigoodan hadda ayaa la joogaa de. Waktiga hadda inay shaqeeyaan la rabay, inkastoo horaana ay shaqeeyeen ahayd, laakiin laba laab inay dadaal sameeyaan la rabay waa hadda kora.
Hadda kore.
Maxaa yeele already waxaan arkaynaa waxa soo yeerahay waa kalimooyin necebe, waa kalimooyin Kenyaan kala geynaya, waa dad colaad ka talinhaya ayaa hadda aan arkahaynaa. Marka waan ku faraxsanahay tillaabada already DCI gaas qaaday, laakiin waad arkaysaa internetka wuxuu soo bixinayaa Muuqaalo hore.
muuqaalo hore.
Haddii kuwiiba hadday haystaan wax u diidaya ma laha, haddana sharciga inay dib ay u isticmaalaan oo dadka loo dabagalaa.
Isticmaalaan.
Waa ka.
Gartay. Isla arrintan laamaha dowladda madax banaan markaan ka tagan NCIC, waxaa jirta laan kale iyadana aad u muhiima, waxda dambe baarista ee DCI iyo sidoo kale xafiiska dacwad soogaha guud ee ODPP. Waxaan arkayna maalin Axadda in warqad ay kasoo baxdo xafiiska ODPP, Mr Nuurdiin Xaji. Kenyaanka waxay isleeyihiin xafiiska ma shaqeynaya mise ma shaqeynaya? Waa waxyaabaha inta badan Kenyaanka isweydiinayaan. Bal aan fiirina xafiisadan madax banaan sida DCI ga iyo ODPP, ma la is dhihi karaa ayaga inay kaalintooda kasoo baxeen mise inay ka gaabiyeen?
I mean, horta adiga shaqa haddaa lagu dhiiba, midda muhiim shaqada inaad iska soo baxday waaye.
Si fiican.
Dadkan waa canshuur Kenyaan laga qaado, taxpayers ayaa lagu qarash gareeya. Marka Kenyaanka xaq bay uleeyihin inay su'aalo isweydiiyaan haddii xafiis fulaan loo arka inaasan shaqadiisa qabsanaynin. Haddii laba hay'adoo dowladdana ay isla wada shaqaynayninna, nasiib darro waaye. Waxan waa system de. Qofna baaritaan oo shaqo kuleeyahay, qofna maxkamad uu shaqo kuleeyahay, midna haddee wixii maxkamad la geeyey caddaynteeda ay shaqo kuleeyahay.
Si fiican.
Marka DPP ga iyo DCI gii maxkamadda horsaada ay isula shaqeeyaan. Ani garyaqaan ma ihi, laakiin basic intii oon ka warhayo waxaa waaye laamaha inay saa isla wada shaqeeyaan waaye.
Si fiican.
Shaksiyaad oo laamaha ka shaqeeya inay isgafaan, minay mise inay fikrad isku gafaan waa dhici kartaa dee, hadda ka horna waaba aragnay dee. Laakiin inay institutionki, hay'addii, xafiiskii as dhib ka imaado oo la wada shaqeyn waayin, taasna haddee waddanka khatarteeda ay leedahay. Laakiin almuhim, laamaha iyaga waa laama qarash Kenyaan ka imaada, canshuurta in lagu qarash gareeya. Waa laaman xaq u leh inay, maxaa la yihahdaa, Kenyaanka wixii ay u baahnaayeen ay qabtaan. Waa laaman oo dad wadaniye ay ka shaqeeyaan, oo Kenyaanka fahamsan oo bulshada ku dhex jira oo maanta wax ka qarsan ay jirin. Waa laaman la raba inay independent ahaadaan sida looga talagalay, inay qof shaksi fulan ay amar ka qaadanin. Qof maanta sharciga ka weyni ma laha.
Si fiican.
Qofuu ahaada qofkii sharciga jibiyey in tallaabo laga qaado waa muhiim.
Waa muhiim.
Laakiin haddii loo arka inay sidii raba ayaan u dhaqan karaa, maantana saa baan u dhaqan karaa, berrina saa baan u dhaqan karaa, waa laga yar fiican yahay. Confidence issue ay keeni haysaa, ay keeni kartaa oo dadweynaha inay kalsooni kala noqdaan laamaha iyaga. Meesha maanta la isku halayna oo inay haddii ammaan ay noqoto iyo haddii xakameyn ay noqoto iyo haddii Arrimaha hadda aan ka hadlaynay sidii looga shaqayn lahay noqotaba waa xafiisa ayaga Ha.
Xafiisyada. Gartay, aad baad umaastay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa, qaybteena iyo xaaladda dalka, arrimaha weli ka taagan dalkeen si falanqeynayna. Waxaana gorow aan si qaasa diiraddan ku saari doonaa isla arrimaha qoseya gobolka iyo arrimahan ayaan sidoo kale gorow aan eegi doonaa. Stuudiyaha barnaamijka waxaa martiigu ah Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheer Dhaayow, isaga khabiir sidoo kale ku takhasusay ka hortagga iyo maareynta musiibooyinka. Barnaamijka martinoga arrimahana la falanqeynayo ee ka taagan ee dalka. Haddii aan sii wadno, maadaama si guud aan ka hadalnay arrimahan ku aadan hadallada naceebka oo ka taagan qeybaha kala gedisan dalka, waxaa sidoo kale haatan arkayna dhanka gobolka Waqooyi Bari arrimo nasiib daraa in gobolkii horaan lagu ogaa in dadkii ay aysan arrimo noocan ay ka jirin oo dadka ay caadi ololooda u samaysan jireen, in arrimo cusub ay gobolkii kusoo badanayaan. Waxaan aragnay in tusaalahaan aan ka bilaabo dhanka iyo Waqooyi Bari, Mandera, waxaan arkaynay in siyaasiyiin qaar oo iyagu sidoo kalena hadallo runtii dadka qaar ay dhibsadeen ka jeediyey markaan sii fiirin halkaasi, oo loo arkay inay yihiin hadallo kicinaya shacabka. Dad badan ayaa runtii aad u cambaariyay, isku jiraan mas-uuliyiin iyo culummada ku jiraan. Adiga maadaama sidoo kale ay qof aqoon-yahan aad tahay, gobolkii kasoo jeedo, hadalladaasi kasoo yaraya dadkaasi adiga maxaad ka leedahay haddaan sii eegno?
Cabdinuur, horta hal shay baan rabaa inaan daawadayaasha aan fahamsiiyo. Badanaa anaga Soomaaliya markaan hadlayna waxaan dhahnaa qabyaalad ba ay Soomaalida isku gefsan tahay, mase Soomaalida waxaa maanta dhibka weyn hortaagan waa qabyaalad. Ani waxay ila tahay qofka Soomaaliga kii Jooro jooga iyo kii Jibuuti jooga horta waa isku luqad, waana Soomaali de.
Soomaaliya.
Marka qabiil ahaan marka la horta Soomaali baan nahay.
Si fiican.
Ani ma aaminsanin wax maanta la isku gefsanahay mase wax la isku gumaday inay qabyaalad ay tahay, laakiin waxaan dhihi lahayn wax la isku gefsan yahay waa qoosyaalad. Mid waa tribalism waxa Ingiriiska lagu yihahdo, midna waa clanism.
Mid waa clanism, sax.
Ha. Marka dad landheer oo Soomaali ah ayaa waxay ogolaadeen inay hoos isu soo dejiyaan intii Soomaalida lagu faani lahay, intii Soomaalinimada wax lagu raadsan lahay, intii Soomaalida laandheer lagu noqon lahay. Hoos baa loo soo degay oo qoyskii baa maanta la isku gumaadi hayaa, mise qoyskii ayaa la isku baabi'in hayaa. Marka qofka Soomaaliga waxaa la rabaa kow horta inay fikradiisa maskaxda ay ka fahma inaan horta kow qabyaalad marka la dhaho isku wada qabiil nahay. Soomaaliga Joore jooga iyo midka Jibuuti jooga inay iswada fahmayaan, wada hadli karaan, isku wada dhaqan yihiin. Waxyaala yar yar lagu duwan waa jirtaa, laakiin globally qofka Soomaaliga meeluu jooga waa Soomaali de. Horta waa qabiilka. Marka middan hoose haddaan usoo degna oon hadda aan ku ilahay qoosyaalad, dhibkan ahay waxaa waaye qoosyaalad. Qoosyaaladii ayaa dhexdooda tartanaas ka jira. Qoosyaalad dartooda ayaa isku haysta kuraas, isku haysta mase dhul isku haysta, mase interest kale isku haysta. Waxaan dhihi lahayni dee horta haddii Soomaalinimada lagu ekaada arrintan qoyska maba imaadeen. Laakiin haddii qoyskani loo hoos loo soo dega ooba nasiib darre eh, waa inay haddii aqliga saliimkaas shaqeeya, aqliga saliimka Waa inuu shaqeeyo.
Inuu shaqeeyo.
Adiga qof haddaa tahay maanta kursi raadinaya mise mid ku jiraba, wax Allahi wixii aad tiraahd afkaada kasoo baxa unbaa horta lagugu maamula.
Si fiican.
Tii unbaa berri hortana ku hortaagan. Internetkan hadda sidaa sheegaysa wax miilooba oo maanta media ayaa meel kasta jooga. Marka dadka kuraasta raadinaya, Mandera hata, Wajir hata, Gaarisa hata, Gaarisana darad waan ka arkayni waxa ka dhacay Alinjugur oo nasiib darrada eh, in horta kow la isxakameeyo oo aqliga saliimka aas shaqeeya. Number two, control ay imaado. Tan kale oo Cabdinuur oo ka weyn waxa waaye sheegi lahaa tolerance. Maanta waxa arrimahan oo kale markay dhacaan, maanta shayga kilix oo laisku xakameyn kara waxaa dulqaad in la yeesho waayo, tolerance, inay Kenyaanka iyo dadka Waqooyi Beriba ay dulqaad yeeshaan oo qofka bini-aadanka eh ama qoyska kala ama haddii Soomaalinimo aan ka tagna oo qabiil kale la aada, horta laisu dulqaata, tolerance oo weliba utmost eh oo meesha ugu dambeysay in la sameeyo waayo. Qofkii maanta inaas qoys kiciya, kaali kursi ku raadsan mise kaali doorasho ku gal mise meel fulaan wax fulaan ku hel, horta waa nasiib daro waayo. Qoyskii baa maanta waxaan arkahaynaa Waqooyi Bari, maanta waxaan arkahaynaa caleemasaar maalin kasta, maalin kasta ka dhexaya. Kan baa maanta la caleemasaara, beri ku kala, beri ku kala, beri ku kala. Taasna hadee gaar ahaan waan uga hadli Waa u fiirin doonaa.
Waa fiirin doonaa.
Laakiin muhiimku waxaa weeye dadkii baa waxay u arkeen shay oo yani ay u isticmaali karaan jiraan jir ahaan inay meel ku gaaraan.
Sax.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye warka lagu hadlaa waa in la xakameeya, dhaqanka waa in la xakameeya, waa in dulqaad la yeesho.
In dulqaad la yeesho.
Waa ka.
Okay, isla arrimaha markaan sii fiirin gobolka Waqooyi Bari iyo siyaasiyiintan iyo musharaxiintan oo shacabka kicinaya, waxaa arkayna mar dhow Calin Juqur oo ka tirsan Fafi arrin nasiib daraantii ka dhacday, dadka inay gacan xitaa isu qaadeen. Meesha markaad fiirsana dad kale oo gobollo kale ka yimaado oo gobolka ka ajnabi ayaa meesha jooga oo la yaaban, waxay leeyihiin: "War dadkan waa dad hal qof, see ku dhacday inay gacan xitaa isu qaadaan oo ay arrimo siyaasadeed ay gacan isu qaadaan?" Soo nasiib darro ma haddaan si eegno?
Waana si daro weyn waaye, waana shay hadde in la condemn gareeya u baahan.
Sax.
Weliba nasiib daro waaye, nasiib daro waaye dadka county ugu weyn, ugu weynay, xildhibaanadii iyo gabanihii iyo dadkii county laga soo doortay inay dadweynihii isku wada isku fiiriyaan. Waxaan dhihi lahay dadweynaha horta waa inay ayaga naftooda ay xisaabtamaan. Markii meesha oo kale la isku imaado, hadda arrinta Calinjuqur oo kale, waxay oraha taagnaa waa dadweynaha.
Sax.
Laakiin dadkii kale oo waxay teenday hoos fadhiyeen oo oraha igama haynin. Dadka dhalooyinka biyaha la hordhigay waa dadka ku jiri heemada ku jiri waay.
Diyaaradna lagu imaaday.
Diyaaradna waa lagu imaaday. Baabuur weyn waa lagu imaaday dee air condition.
Sax.
Markaas buuq dhacayna qof kasta baabuurkiisa ayuu ku cararay, meesha waa laga tagay. Marka wakti kasta dadka u durbaantoma, dadka oo suxm loo isticmaala oo buuqa la geliya oo la isku laaya waa dadweynaha. Dadweynaha naftooda waa inay xisaabtamaan, maxaa yeelay qofku kaa raadsanaa madaxnimada mase doorashada markuu ku yimaado, asaga kursigiisa unbuu ilaashanaa. Qofka dhibaatada iyo naceebka iyo dilka iyo barakaca looga tagaya waa dadweynaha.
Sax.
Marka dadweynaha naftooda waa in dad yacni interestkoodii iyo noloshoodii ka horumarina ay noqdaan intii loo sabcin lahay qof saas oo kale siyaasi ah. Marka arrinta Alinjugur ka dhacday iyo meelo kale badan waaba ka dhacday, waa nasiib daro wey, waa shay hooliganism, shay loo baahan yahay maaha. Laakiin anaga social media baan ka aragnay de arrinta iyada, ilaa hadda wax tilaabo laga qaadayna ma arkin de. Waxay u dhacday iyo sida loo damin aniga ma aqaanay. Laakiin dadka dhegaha waa furan yihiin, indhahayna waxbay arki hayaan. Tii la bumbunay iyo tii la daboolaba waa un soo bixi doontaa.
Soo bixi doontaa.
Ha, marka laakiin inaan meeshaas la gaarin, inaan heerkaas la gaarin, haddii dulqaad aas jira, qofka microphoneka la siiyo waa iska hadli karaa.
Sax.
Cantarabaqash hadduu raba ha ka hadla, laakiin se oo nidaamsan oo civilized ah ayaa looga jawaabi karaa.
Sax.
Laakiin in microphone la isla qabsada waa laga fiican yahay.
Sax.
Dadka kuraasta raadinana, sida hore aan kuu sheegay, saddex cudur ba ay qabaan oo weliba hadda waqtigan oo kale kor u soo kaca. Saddexda cudur, kow horta waa microphone, cudurka labaad waa crowd.
Haye, dadkii.
Dad badan oo bulsho markay arkaan waa cudur ayagana. Media markay arkaan, warbaahinta markay arkaan waa cudur kale.
Sax.
Horta saddexdaa cudur baa la rabaa siyaasiyiinteena in laga daaweeyo. Markay microphone qaataan, sida hadda Linturiga haddaan sheegayno kalo, qofka aqligiisa waa dhumaa, aqligiisa.
Dadka badan markuu arko isku darsan.
Dadka badan markuu arkana aqligiisa waa dhumaa, oo waxaad arkaa dee dadkii waxaas unbuu arkaa dee kurun buu arkaa. Laakiin dhabta jirta waxaa waaye dadkii ayaa xayn noqotay, riyi meel isku lagu xaraystay oo suuqa la geysta oo la ogshama oo sidii raba loola dhaqda ayay dadweynihi ay noqdeen. Midda saddexaadna waxaan ku sheegaya shir jaraa'idka markay arkaan aqligooda waa dhumaade.
Sax.
Marka dadkan kuraasta raadinaya waxaa la rabaa horta saddexda cudur in laga daaweeyo.
Laga daaweeyo.
Saddexda cudur sida looga daaweyn lahayn waxaa waaye, kow, inaan sameyno yani wada hadal badan la sameeye, in dissemination badan la sameeye, in ayaga naftooda ay ogaadaan arrimahan khatartooda ay leedahay. Taana horta waa iyadana taana waa jirtaa.
Gartay. Aad mastay isla arrintan, waxaan rabaa inaan soo xirno arrintan ku aadan hadallada naceebka la jeedinayo. Waddanka wuxuu leeyahay dad aad iyo aad u muhiima oo sidoo kale arrimo nooca markay dhacaan oo codkooda la dhegeysto waa culimmada, maadaama dad muslim aan haysto kale culimadeena aad baa loo dhegeystaa. Haddii qof sheekh uu meel ka khudbeeyo arrintan uu cambaariyo, aad baa loo dhegeystaa. Aan fiirina gobolka Waqooyi Bari, maadaama haatan xamaasadda siyaasadeed inay aad u kacsan tahay, ma las dhihi karaa culimmada inay kaalintooda ka soo baxeen inay arrintaas oo kale ka hadlaan sifaha xiisada loo dejiyo?
Cabdinuurow, sida hadda aad u sheegtay, culummada waa Waxaa waaye ximin bulshada ka mid ah oo weliba muhiimadeeda leh, dadweynahana ay aada u dhegeystaan.
Sax.
Aniga fikirkan siyaase iyo diin hala kala bixiyo oo culummada masaajidka iyo waxbarata dadka hala waxaa la bara iyo waqaf laga shaqeeya iyo haddii la isgafa islaax uma ku ekaadan, ani ma qabi, maadaama culummada door yani ximin muhiim oo bulshada ay tahay, oo weliba bulshadeena aniga Waqooyi Bari culummadeena aad aan u ixtiraamna aana ku xirannahay inay culummada arrimahan siyaasada ay soo dhexgalaan oo ay si fiican weliba ay u muuqdaan muhiim waaye.
Si fiican. Sax.
Maxaa sabab waaye? Culummadeena haddee magacooda in la hadleeya ma rabno, in propaganda iyo waxaan jirin la geliya ma rabna, laakiin kow siyaasadii ayaa maanta musuq maasuq ballaaran keentay.
Sax. Sax.
Siyaasadii ayaa maanta isgaf weyn keentay. Siyaasadii ayaa maanta ummadii kala fogeysay. Siyaasadii ayaa maanta boob hantidii dadweynaha ay lahaayeen in la booba ayaa keentay. Horumar xumada maantana haysa, under development iyo horuma iyo hoos, yani aan hore u kici waynin, waxa maantana haysta waxaa waaye siyaasadii weeye.
Sax.
Marka culimmadayna inay dadka u shuuqaadaan ma ahin, laakiin inay arrimahan si toos ay ugu qayb qaataan oo si toos ay ugu hadlaan oo si toos loogu khudbeeya oo si toos dadweynaha wax looga sheega oo si toos siyaasiyiinta loola xisaabtamo.
Sax. Sax. Sax.
Ani arrinta iyoo qabaa. Marka culimadeena yacni dadka siyaasiyiinta ayaa waxay ka yara dhigeen in dad xoogoo yara xishoonaya oo ama lidin jaa-ifeeya iyo ama magac lidinka hadleeya is ilaalinaya oo kun ahaan isu ilaalinaya, laakiin shayga maanta bulshada haysta ayagana ma seegayo waay, ayaga naftooda waa saameyn haya, aad iyo aad buu saameyn hayaa.
Sax.
Waxaan ka hadlayna waxaa waye madaariis aan maanta maamul lahayn oon dhaqaale lahayn. Waxaan ka hadlahaynaa madaariis maanta burburi oo xoogay yaraayo Carabta aan ka soo helnay wakti hore ilaa maanta wax kale aan lahaynin.
Sax.
Waxaan ka hadlahaynaa masaajid dhaqaalo u baahan. Waxaan ka hadlahaynaa intaasoo kumaan oo kum oo macalimiin ah oo dugsi akriya mase madrasa akriya oo dhaqaalo u baahan.
Sax.
Dhaqaalihina dee waxay taallaa gobolkii yaalla, dawladdana waa ogoshahay dhaqaalaha in la isticmaalo.
Gobolka yaalla. Sax.
Haddii culimada arrinta ay xoog saarin oyna ka muuqanin oon hadda lee kama muuqdaan, meeshii la rabana kama ciyaari hayaan, mana taagnaan karaan haddee sarsarka ka hore. Maxaa yeele arrintan aad bay bulshada u saameyn haysaa. Culimmadeena sarsarka ay taagan yihiin, waxaan leenahay sarsarka ka soo tagaana arrintan si toos oo nidaamsan ha u galaana, ayagii dadweynaha dhexdooda aan la gelin oo dadweynaha iyo ayaga dhexdooda yaana siyaasiyiin ay gelin, oo dadka toos dadweynaha maskaxdooda bedela, fikradooda bedela, oo sheegaya khayrka u sheegaya oo musuq maasuq xumaantiisa ka hadlaya inay noqdaan, oo masaajideena meel xafiis ay noqdaan, oo meel lagu shiri kara ay noqdaan, oo meel bulshada u danaysa ay noqdaan, oo meel wax lagu barta ay noqdaan, oo meel oo shanta salaad u furno kalix ay noqonin.
Sax.
Masaajidadaas Nabiga sal alla ly slam saa bay ahayn. Cumar radiallahu canhu saaba masaajida isku maamuli jiray, oo meel oo caalamka laga muslimo, caalamka islaamka laga maamulo ay ahaan jirtay.
Sax.
Marka taa baan umada culamada aan faraynaa.
Gartay, aad baad u mahadsan tahay. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan sii gudagelaynaa, waxaana haatan aan jeclahay inaan fiirino sidoo kale mawduuc kale oo aad iyo aad u muhiim ah oo weli taabanaya dhanka gobolka. Waxaan ku jirnaa sanad doorashaa, waxaana sidoo kalena aad arkeysaa gobolkan mashquul fara badan runtii ku jiro, shirar badan ayaa ka socda meel kasta, tuulo kasta, magaalo kasta, subcounty kasta shira ka socda. Arrinta laga shiraan waa arrinta ku saabsan siyaasadda. Maalin walba waxaad maqlaysaa hebelow iyo hebel ayaa la soo qaaday, waa la caleema saaray, arrimo noocaas inay jiraan. Waxaan aan aragnay in qof kale marka la soo saaro in dad kale ay soo baxaan oo barnaamijkii ka hor imaadsan. Marka guud ahaan nidaamkan negotiated democracy oo gobolka Waqooyi Bari caanka, waxaad moodaa in sanadkan aad iyo aad dad badan ay ka hor imaadsan yihiin. Dad badan waxay isweydiinayaan amaba saameyn xoog la keeni doona, waayo maadaama la arkay dad badan oo barnaamijkan ka hor imaadsan danaya.
Cabdinuuro, saad og tahay arrintan negotiated democracy mase dadweynaha dhexdooda heshiis oo dimuqraasiya ha sameeyaan, hadda 10 sano ayay jirtaa.
Sax.
Marka da ahaan la dhaha 2013kii aad baa horta looga guuleystay.
Sax.
Mandera iyo Wajir Garissa, weliba Mandera ba hagu badnaatee, aad baa looga guuleystay oo odayaal Council of Elders ayaa soo baxay.
Sax.
Dadkii waa la kala hagay, doorashadii sidii la rabay meelaha qaarkood uguba dhicin.
Laakiin wax oo lagu wada yani caan noqotay ayay noqotay. Laakiin 2017 haddana waxaan aragnay challenge inay imaado.
Sax.
Dad fallaago oo arrintayda diidi oo haddana kuraasti aad ugu guulaystay ayaa jirta.
Haye.
Waxay ay dadka tuseen waxaa waaye inay odayaasha si cadaalad wax u maamulin, in dadkii saa kor lagu soo qaaday dad ma qalma ayna ahayn.
Sax.
2022 na hadee waaba ka daran tahay, oo maalinkaas waxaan arkaynaa qof baa la soo qaadaa, dad kale ayaa ka hor imaada.
Sax.
Marka horta system kastoo la isticmaala, haddii system cadaalad ku salaysan ay ahayn, haddii system transparent oo la wada fahamsan yahay ay ahayn, haddii system dadkii ku habboon ay iska qayb qaadana ayna ahayn, waxay noqonaysaa system oo su'aale ay ka daba imaadayeen. Badanaa hadda waxaan aragnaa waasiintii iyo salaadiin inay badanaa iyo qoysaskii inay fariistaan oo dad ay soo qaadaan.
Sax.
Aniga fikir ahaan, Cabdinuuro, mar baan hataa isku dayay inaan Wajeer wax raadsada, laakiin markaan dadweynihii arkay, markaan madaxdii arkay, markaan bulshada dhex galay, waxaa ii soo baxday inaan iska dhaafo oo aan dib ugu istaaga.
Haye. Sax. Inaad iska
Maxaa yeelay waxaan la kulmay dad waalan, dad maanta fikradooda ay ahayn aan ummaddii wax u qabana, dad fikradooda ay ahayn aan gobolka horumarina, dad fikradooda ay ahayn warnimiyow aan qofkii maanta na anfici lahay aan doorana.
Sax.
Dadkii aan la fariistay, su'aasha fikradda koowaad ay igu soo baxday waxay ahayd horta kow, aniga Maxamed ahaan liima fiirinayn, laakiin horta qoyskees ka timaaday ayaa la ii fiirinaya.
Haye.
Laba, liima fiirinaynin wax yani aragtidaydii, waxbarashadaydii iyo khibradaydii laguma fiirin, laakiin meeqaad lacag haysataa ood meeshaan ku geli kartaa.
Sax.
Qof baa wuxuu yidhi, niyo haddaad 200 milyan aad haysanin, meeshan ha ku gubanin, waqtigaas ku gubanin.
Ha. Waqtigaas ku dhumin. Haye.
Waxaan ku dhahay 200 milyan maxaan ku falaa?
Haye.
Wuxuu dhahay hadee dadkan maalinta ugu dambeysa ayaa la ogshamaa
War haye.
oo la wada iibsadaa.
Haye.
Marka haddaasan lacagtaas haynin, niyo meeshan waxba ha isku soo logoynin buu qof igu dhahay.
Ciyaaraad meesha ku haysaa camal.
Ha, midna wuxuu dhahay de haddaydan ka dhalanin reer hebel, kursigan haddee uma qalantid.
Ha.
Dad baan la fariisto, waxay dhaheen niyo adiga wakti kale ayaan wax kuu fiirinaynaa. Marka waxaan dhahay niyo haddee ma qabridii baan lahayn, ma waxbarashadaydi miyaan meesha gaarin, ma yani experiencekii iyo miyaana khabiir ahayn oo meesheedii u qalma? Kulli waxay dhaheen ha, waxbarashadaada waa okay, yani experiencekaada waa okay, nin khabiir baa tahay, nin bulshada dhexdeeda ka yani magac ka leh baa tahay, sida hadda la ogyahay wax musuq maasuq iyo xumaanan kugu sheegi karna ma laha, laakiin
Experience waa leedahay. Laakiin aad soo raacay.
marka haddiiba laakiin soo gashay, ani dibaan iskaga gortay.
Haye.
Waxa maanta bulshada haysta waa taa oo kale. Dadkii systemka ayagaa sameynaya, haddaa cadaalad darro lagu arka, haddii mugdi aad soo dhex gala, haddii communicationkeeda iyo dadkii aan la qancinaynin, hebel baan soo qaadnay, kow, laba, saddex, afar, shan baan ku soo qaadnay. Qofka kow yani waa in tacliintiisa la fiiriyo, laba waa in waxtarkiisa la fiiriyo, saddex waa nin shaqada la qabanaya fahamsan oo khibrad u leh. Waa in maxaa la yidhahdaa qof waxtar leh uuna qaado, waa in qof taariikhdiisa aynan xumeen oo maanta ama ubog gada ama aqoon gara ayaa la yidhaahdaa. Aqoonta qofkeeda waa inuu lahaado.
Sax.
Laakiin maadaama dadkii arrintan ku jiri cadaalad dar loo arkay, anigu waxaan arkaa wax maanta gobolka haysa waa taas. Waxay haddee 10 sano un baa jireen, haddana ma shaqayn haysa. Gaaris kama shaqayn haysa, Wajeer kama shaqayn haysa, kama shaqayn haysa Mandera.
Sax.
Waa blessing, waa shay oo aad u fiican waay.
Okay.
Maxaa yeelay waxaan u soconnaa 10 sano damba inay dadkii hadda marka fikradooda dib u cishtaan oo yidhaahdaan yaa wax noo qaban kara, oo la yidhaahda yaa wax noo tari kara, oo yidhaahdaan yaa maamulkii garana in la dhaha waayo.
Inaa shaqayso. Sax.
Dadweynihii weli fikradooda meesha ma gaarin, laakiin systemkii waa shaqayn laayahay, waa laga hor imaaday. Carqabad weynna waa ka taaganta gobolka, waa ka.
Waa ka tahan. Okay, maadaama hadda aan aragnay in nidaamkan uu shaqayn leeyahay, laakiin dadka la soo qaaday inay leeyihiin waa laysoo qaaday oo waxay istusaya inay kalsooni ay leeyihiin oo confidence ay leeyihiin. Dhanka kale waxaan arkaynaa rag kale oona ka hormaadsan. Marka gobolkii ino yaa u maqan? Marka haddaan sii fiirna ino haddii arrimahan ay dhacdo, qofkii fiicnaa in laga soo tagay wuxuu leeyahay Odayaasha aniga ma soo qaadan, xoogaho moraalka ayuu ka jabaya, kan kale wuxuu arkaya inuu moraal uu helo. Marka gobolkii u maqan inay helaan dad tayo leh oo gobolka hogaamiya eegno.
Cabdinuur, hor dib aan kugu yar celiya. Anaga dadku waa naqaanaa. Waadaan isku da'nahay, bulshada ayaan ku jirnaa. Systemkan badanaa horta nacasiinta ayaa ka faa'idaystay, kuwa wax materiaalka eh oo musuq maasuqa ku dheereeya oo loo arka berri in, maxaa la yidhahdaa, meel lagu yacni berri meel wax lagu goosan kara ayaa horta ka faa'iidaysta. Haddii tartan transparent oo qof kasta orda hala tartama, bulshada halala hadla, wixii adiga policieskaada dadka u sheeg, wixii waxqabadkaada sheeg, wixii taariikhdaada sheeg ay noqoto, horta waa la kala ordi lahaa oo waa la kala ord badan lahaa. Laakiin systemkan waxay noqday system ay dadku dhuntaan oo qofka asum taagnaaday waa laysoo qaaday, war waa laysoo qaaday kale xmaayna. Adiga fikirkaada maxaa waaye? Waxqabadkaada maxaa waaye? Ra'yidaada maxaa waaye? Maxaas ummaddan ka bedeli kartaa? Maxaas door oo iska qaadan kartaa nationalkii marka la yidhaahdo iyo dawladdii hooseba? Maxaa hadda kahor aad soo qabatay in la yidhaahdo waayo. Marka horta waa system favor gareeya kuwa oo nacasiinta eh. Inta hadda aan aragnina waa dhabtagow ya. Qof aan meel u qalmin ayaa odayaal inuu u taga, si kale ula hadla, si kale ay isula fahmaan, mase yacni qoyskan weligood waxba lama siinin darteed lagu soo qaada, mase walaal kala horeyn mooye kala macaan ma laha. Qof idaalo inaas county maamulo raba, haddii odayaasha ay dhahaan wax ka soo horreeyey ma laha, saa darteed aan u soo qaadnay, oo wax kaloo lagu soo qaaday ay jirin, horta nasiib daro waayo. Yaa u maqan waayo gobolka marka haddii taan ka dhacday? Waa in la hela dad saliim eh oo tanasulaad samayn kara, oo aqligoodaas shaqaynaa, oo Ilaahay ka cabsanaa, oo hebel jeclaantiis inay iska qaadaan dhihi kara maanta yaa countigan wax u tari kara, yaa bulshadan maanta wax u tari kara. Inay shaqayn waayso 2022 waa dhici kartaa, laakiin haddii fikraddaas ay sii socota, dad critical mass eh oo ummaddii wax ka bedeli kara in la hela, aniga taas waa u arkaa.
Gartay.
Maadaama dadweynihin hadda arrinta ay ka hormaadahayaan oo arrintan lagu daalihay, marka waxay noqonaysaa fursad fiican oo dadkaas oo kale hadday ay soo bixiyaan, bulshadana ay daashi, gurubo kale oo, maxaa la yidhahdaa, gooni goosate oo arrinta ka hor maadana la hela, kuwaa kulli la isku wada aruuray, in qofkii fiicnaay oo ummadda wax u tari lahay soo bixi kara, saas waa la heli karaa. Dadkaasaa u maqan.
Dadkaas oo maqan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin nidaamkan uu fiican yahay, laakiin processkii iyo nidaamkii loo maray ayaa qaldan. Marka waxay leeyihiin haddii la farsamadeeyo oo nidaam fiican loo helo oo sida hadda sheegaysa la habeeyo, inuu gobolka anfici kara. Arrintaa ma aaminsan tahay?
Horta wax maanta waa inay marjac lahaadaan, wax reference. Hadda 2013 baan sameynay, 2017 baan sameynay. Wax reference oo maanta documented oo la raaci kara ma laha. Maalin kasta wax un baa isbedbedela. Maalin waa ogaasiin, maalin waa Council of Elders, maalin waa hebel. Ninkii 2013 Council of Elders ku jiri ayaa maanta dhinaca kale taagan oo mucaarad ah. Marka waxay Ingiriiskaas yidhahda for convenience sake, Cabdinuurow, wixii haddii 10 sano ay soo jiraan oo wax shaqayna ay noqdaan oo wax sustainable oo meel lagu ogyahay ay noqdaan, waa fiicanta. Meel baa loo salayn karaa, meel baa marjac reference looga dhigi karaa. Laakiin markii ay 5 sano dhamaataba in 3 bilood ugu dambeysa laisu imaado oo durbaan la tumo oo haddana dadkii meesha looga taga, waa xun tahay. Ani institutionkan oo Council of Elders maalinta la sameynahay aad baan ugu farxay. Laakiin Council of Elderski nasiib darra waxay noqdeen dad doorashadii looga tallaabsaday, bas beesha ku dhamaatay. Waxyaala kaloo badan ay samayn kareen, ammaanka ay ka shaqayn jireen, nabadgelyada ay ka hadli kareen, degmada ay ka degaanka maslaxadiisa ay ka hadli karaan, bulshada ay ka muuqan karaan, iskooladii inay ku wareegaan bay ardayda la hadli karaan. Institution ahaan ilaa hadda wax reference on hayna ma laha. Bal inaan dib iskugu noqono, hataa qoraal ma samayn karnaa? Dadkii ummadda wax usoo bartay, processkaas documentation ma lagu samayn karaa? Meesha wax la iska sixi kara ma laga sixi karaa? Structure ahaan ma loo samayn karaa? Maxay qaban karaan, maxayna qaban karin ma loo samayn karaa? Constitution yar oo ayaga naftooda ay nidaam ay ku dhaqdaan oo lagu xakameeya ma la samayn karaa? Bulshadana hadee ma la dhacsiin karaa? Ayaga naftooda yani cadaalad ma noqon karaan oo transparent ma noqon karaan?
Marka fikrad fiican ay ahayd, laakiin dadka siyaasiyiinta ayaa rogay. Markay jiraanjir ay noqotay oo meeshii rabeen ay ku gaareen, odayaashii waxaa lagu dhuftay laad baa lagu sallaxay. Marka haddii ay waxayna ay noqoto laablakac, noloshayna hadday noqoto laablakac, bulshadii maamulkeeda hadday noqoto laablakac, la dagaalankii musuq maasuq hadday noqoto laablakac, oo maanta hadduu midigtayda as haysta meesha kama hadlaya, berina hadduu hebel kala soo gala waa ka hadlaa musuq maasuq ay noqoto. Haddii maanta ina adeerkay baa maanta baarlamaan ku jira, aana arkihay inaan indhaha ka daboosho musuq maasuq iyo cadaalad darro meesha ka socota, horta nasiib darro waaye. Dad oo independent fikrad ahaan, waxtar ahaan, ismaalgelin kara oon meel laan fulaan aan ku xirnayn haddaan la hele, gobolka systemka waa u fiican yahay. Laakiin systemka waa la qasi, waa la rogay.
Waa la rogay.
Systemka haddii marjac iyo reference loo sameeyana, ayadan aad bay u fiican tahay.
Aad bay u fiican tahay. Gabagabadii aan soo gaarnay, marka waxaan rabaa inaan ku siiyo hal daqiiqo inaad la hadasho bulshada iyo fariinta u dir leed.
Horta dadweynaha, weliba khaas ahaan dadka af Soomaaliya ku hadla, ayaan rabaa inaan la hadlo oo Kenya joogo, Waqooyi Bari. Wakti aad u kulul baan soo marnay, saad ogtihiin, abaaro daran baa jiri. Cudurka coronagii dadkii aad buu u hayaa, weli waa jiraa. Dhaqaalihii waddanka hoos bay u dhacday. Waad ogtihiin meelaha qaarkood ayax ayaa aada u galay. Waxaa kale ad ogtihiin in maxaa la yidhahdaa laamihii inay rabaan la shaqeeyo oo dawladda waxyaalo badan oo musuq maasuq lagu sheegahayo. Qofka shicibka shayga kaliya oo isticmaali kara hubkiisa waxaa waaye codkaas asrida.
Sax.
Waxaan rabaa dadweynaha Waqooyi Bari inay hal mar bal horta ay fikiraan oo isweydiiyaan, bal yaana anfici kara?
Sax.
Anigoon qoys fiirinin, anigoon hebel fiirinin, anigoon qof naceeb iyo qof jecel aanan fiirinin, ummaddan maanta xaaladda ay ku sugan tahay, maxaa yeelay wax dhaqaalo oo maanta gobolka Waqooyi Bari soo maray haddaa lagu sheegay, Cabdinuurow, madaxa aad qabsanay.
Sax.
Waa yacni intaasoo bilyan ayaa soo martay, intaasoo boqoloo bilyan baa soo martay, oo maanta wax muuqdo oo macno lehna aan laga haynin. Of course meelaha qaarkood waxbaa laga qabtay, laakiin wixii waddanka galaa iyo beenta annaga aan isu sheegahayna, anaga beenta aan isu sheegahayna isma laha. Waxaan dhihi lahay hubka aad haystid waa codkaadaas, codka asaga si fiican waa ammaan Ilaahay isku sii, waan wax lagula xisaabtamaa, meeshii ku habboon waa inaad raacdad.
Sax.
Tan labaad, anaga Soomaaliya haddaan nahno isku wada qabiilana, qabyaalad dhibkayna ma ahin, dhibkan haysta waa qoosyaalad. Arrintan qoyska hoos ahaan lagu noqday, dhibka ay noo keeni hayso waa arki haynaa. Faa'iida ay noo keeni hayso maanta aan hayno oo la sheegi karo mase la taaban karna ma jirta. Inay Soomaalidii dad fikra ay noqdaan oo laandheernimadii Soomaalinimo lagu noqdo oo arrimahan hoose la iska daaya.
Gartay, aad baad umahadsantay. Halkaasaan kusoo xirina guud ahaan barnaamijkeena Hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka, oo maantaan ku falanqeynay arrimo badan oo xasaasi ah ka taagan ee dalka. Waxaana stuudiyaha barnaamijka marti ugu ah arrimaha la falanqeeyey Maxamed Cabdinuur Dhaayow, isaga khabiir sidoo kale ku takhasusay ka hortagga iyo maareynta musiibooyinka. Aad baan u mahad celinay waqtiguuna siiyey. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday halkaan si toos la socodsiinaya anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hadan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam.